Dufcadda toddobaad ee ka qalin jabinaysa fasallada sideedaad ee dugsiga Salaama, gaar ahaan qaybta xaafadda Calaamadaha, ayaa saaka soo qabanqaabisay munaasabad ay ku maamuusayaan dhammaan macallimiinta qiimaha badan ee wax ka dhiga dugsiga Salaama, gaar ahaan qaybta xaafadda Calaamadaha. Haddaba munaasibadan oo saaka ka qabsoontay barxadda bannaan ee dugsiga ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka dugsiga Salaama iyo macallimiinta qiimaha badan ee fasallada kala duwan ardaydani jaaliga ka soo saaray, islamarkaana bara aqoonta kala duwan. Haddaba ugu horreyn baa munaasibadan waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka dugsiga Salaama, Ustaad Siciid Jirde Maxamed, oo ammaan iyo duca u soo jeediyey dhammaan ardayda qiimaha badan ee sanadkan ka qalin jabinaysa fasalada sideedaad. Haddaba maamulkoo dardaarano kala duwan bixinaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa:
Maalinba fasal baynu sagootinaa oynu halkan ka dirnaa. Waxa weeyaan fasalkanna sanadada marka la tiriyo waa sanadkii toddobaad ee aynu halkaa isugu nimaadne, aynu fasal sideedaad sii sagootina weeyaan. Ilaahay xamdigii, ardaydii hore lixdii lod ee inaga horreeyey mid walba tale iyo tusaale wixii aynu siinay iyo duco wixii aynu siinay Ilaahay waa ku anfacay. Qoladanna waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay ku anfaco. Aamiin dhaha. Intaa ka bacdi, waxa weeyaan kolley waana iyo tusaale iyo hadal badan in muddo badan baynu isu soo hortaagnayn haddaynay fasalka sideedaad. Idinkana waxaa laydinka rabaa sidii qoladii hore iyo waddadii ay martay. Waxaa la yidhi raqba waa ku rageed baa la yidhi, fasalba waa ku wakhtigii baa la yidhi. Oo maanta waa idinka fasalkaa sideedaad amba loddaa toddobaad ee gebagabada ah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu imtixaanka idin dhammeeyo, idin fududeeyo. Ujeeddada aynu xafladdan u qabannayna waxa weeyaan fasalkaa sideedaad ee baxaya inaynu ku sii sagootino, iyagana dhiirigelin ay u noqoto insha Allah. Waa ujeeddada aynu u qabannay xafladdan. Arday kasta oo yimaadiyo lod kasta oo yimaadana ducadaa waynu isu raacin doonaa insha Allah. Inta kale xaflado kale ma qabanno, laakiin sanadkaa gebagabadiisa waxaynu ugu talagalnay inaynu dhiirigelin ay u noqoto iyagana oo aynu ku sii sagootino insha Allah.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday dugsiga Salaama ayaa intii munaasabaddu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoontii kala duwanaa ay ku soo qaateen gudaha dugsigoogani, waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه، فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله، أولئك في ضلال مبين.
Gedi weeye adduun hadhka iskurayo, ninba gooru ogeyn ka goosanaya. Gedi weeye adduun hadhka iskurayo, ninba gooru ogeyn ka goosanaya. Maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabowna gacan qabe. Ya rasuulallaahi khud biyati, ya xabiiballaahi khud biyati, yowma alfarqi ruuxi waljasadi julana binuuri walmadadi. Galgashoo xalay gama la ii diidiyo, xubibay gubayo iskaran maaye. Galgashoo xalay gama la ii diidiyo, xubibay gubayo iskaran maaye. Xadhkahan igu giigsaniga gooyo i gurmo nabow na gacan qaba ya rasuulallaahi khud biyati.
Samakuwar, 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 sareeyo calanka sudhay bila dhulkiisa. Samakuwariyo iyo bogadi sugan, hambalya suuban kugu salane. Samakuwar, hambalya suuban kugu salane. Samakuwar, geesiyaashii naftooda u sidqeeyey qarannimada Somaliland, xuska dhowrsan kugu salane. Samakuwar, xuska dhowrsan kugu salane. Samakuwar, guul sida xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaysaye dastuurka, dastuurka kugu salaan.
الله قطبيتي يا حبيب الله قطبيتي يا مفارقي روحي والتسني جسدا بنور والمدني. Gurxadi weeye adduun halkays guraye mabagooru oge ka goosanaye. Gidi weeye adduun halkays guraye mabagooru oge ka goosanaye. Alla ka maalintaan go'ee kasoo oo i gurmo nabowna gacan qabo ee ya rasuulallah qudbiyati ya xabiiballah qudbiyati ya mafarqi ruuxi waltisani jisada binuuri walmadani. Mugdi baan gudayaa habeen gabidho gudcur baygu gale gudeeda la'o. Mugdi baan gudayaa habeen gabidho gudcurbaygu gale gudeeda la'o. Maalintaan go'ee kasoo gale oo i gurmow nabowna gacan qabo ee ya rasuulallah qudbiyati ya xabiiballah qudbiyati ya mafarqi ruuxi waltisani jisada binuuri walmadani. Kalkan nafta soo xalashama la iididiyo xubibay gubayo iskarmaayo. Kalka soo xalashama la iididiyo xubibay gubayo iskarmaayo. Alakauna oo kadeer ku dhacay gurmo nabowna gacan qabo ee ya rasuulallah qudbiyati ya xabiiballah qudbiyati ya mafarqi ruuxi waltisani jisada binuuri walmadani.
Adaa aflaxo aqoon dhigayo macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye. Adaa aflaxo aqoon dhigayo macaa u mudnayd adaa maraye. Admaaniyo adaa wanaag naga mudan macalin, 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 adaa mugdigii kiishay aqoon. Adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii kiftiinshay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahaye anaa qiraye ogaada dadyow. Aqhilu wixii la dhigtaa anfaca yeeshe macalin, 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 aqoontu inay ilaystahaye, aqoontu inay ilaystahaye anaa qiraye ogaada dadyow.
Ilaahay baa mahaddaa iskale iskugu keenkeenay meeshan aadka aadka u quruxda badan. Malabaadka waxa mahad iskale macallimiintayda qadarinta iyo qaayaha iga mudan. Mar saddexaadka waxa mahad iskale ardaydayda sida wanaagsan ii dhegaysanaysa. Eerkaa baxaya Ilaahay ha ka dhigo kuwii imtixaanka akhriya, imtixaanka adduunya Ilaahay baa u fudaydiyo, kuwii dalkooda iyo dadkooda anfaca Ilaahay ha ka dhigo. Cabsida keliya hatay naga hortaagay inaan dadaalno, inaan kaalmo galno, waxa keliya hatay maxay dadku naga aaminsan yihiin, maxay dadku naga odhanayaan, maxay, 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 taasoo keliya hatay naga hortaaga. Caqabada keliya hatayna haysta, maxaan arday usoo istaagi karnaa, maxaan arday waanin karnaa, maxay hebel muxuu ku odhan doonaa, heblaay maxay ku odhan doontaa? Waa waxa keliya hatay naga hortaagay inaan dadaalno, waa waxa keliya hatay naga hortaaga horumarinta, waa waxa keliya hatay inaanu hormarno, inaynu qadarno macallimiinta naga hortaagan. Haddaan timaado bartaa soo istaagay, ma aha inaan usoo istaagay istusnimo, igama aha inaan usoo istaagay, waxaan usoo istaagay ardaynimada afku hadlay ardayda.
أقدمكم بعرض عن العلم. العلم نور الحياة وسبيل الخير والرفعة والمجد للفرد والأمة، به يعرف الإنسان دينه ودنياه ويعرف طريقه وغايته. ولقد حثنا الإسلام على العلم والاستزادة منه، فقال تعالى: وقل رب زدني علما. وبها يكون الازدهار الوطن المقدمة والسير في الموكب الحضارة. وعلى كل فرد أن يتخصص فيما يناسبه ويحبه حتى يساهم في نهضة الوطن والأمة. وليس العلم ما حفظ، إنما العلم ما نفع.
Soomaalida hurdaysa baaraynay soo jeesta oo soo dhawaale. Kow, laba, saddex. Samaadadeeno saaxiib maryaalow ka sanqarya ciidda. Kow, laba, saddex. Waagi
In badan awgay soo jeed saamalay waartay hooyo, anoon itaaliyo awood lahayn oo afkaygiyo hadal aqoon, hooyadii ibartay hooyo. Anoon dadaaliyo dantay aqoon oo han iyo iftiin lahayn, hooyadii ibartay hooyo. Hooyaday macaanay hooyo, hooyadii deeqday hooyo. In badan awgay soo jeed saamalay waartay hooyo. Anoo dhargamooye weligeed cunta dhadhaminay hooyo, anoo seexda mooye weligeed aan ladin hurdaday hooyo, aan ladin hurdada hooyo. Hadyadii adduunkiyo hibataan u helay hooyo, aan u helay hooyo. Goortan xanuun iyo gaajay qabo indhahay ka garatay hooyo. Quruxdeed nolosheed wakhtigeed ani ii hibaysay hooyo, ii hibaysay hooyo. Hooyadayga calisay geri ruux ku waaya geerida ka dorbida, geerida ka dorbida. Oo garabkay midigay booskaad banaysaa cidi buuxisaa jirin, xaashe cidi buuxisaa jirin. Ilaahay gargaariya ku sii guri jannaadeed, cadaabtana ku garamari. Ilaahay gargaariya ku sii guri jannaadeed.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan, waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, kallad eebbahayunbaa maanta buuxda oo sugan. Ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan, ha ka daalin uu dabaaldegdab shidow durbaan utum, ha kadsoomin ha ka leexan bad maanta unba barkulan dadka meesha soo tuman, antum khayra alumam. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Wax dhaxan dadaalnayo ku dulqaadanay raran, hurdadii ka caagnayo kaayaani mildadan. Waxa dhaxan ka soomnayo kaa dhaqaaqnay geel qalan, waxa dhaxan dartii u seexday meel habaas leh oo ba'an. Guusha waxaa noo horseeday galladaasi waa qalin, inta gees u baydhaye guurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xiran, ma hadday sinaanayaan caalimkiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Laabadayda waalid baa ii horseeday guushatan, maa hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, iyadaadi soo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariista jannadii baa lugaheeda hoos degan. Aabbahay udgoonka reerkow, aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamid ah waaligayba man helin, si kastoon idin ammaano maa xuquuqdiina gudan. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan.
Ubixii dalkeena hooyo, iga qaata weedhasan, iga qaata weedhasan, idinkaa u soo jihaado uu dadaalay maalintan. Hanka waa waxaad weynoo loogu dhisaa qaran. Xaq miyaa inuu dalkeeni maanta daashaday muran? Xaq miyaa inuu dalkeeni maanta daashaday muran? Hanka cilmigu ilaana siiyey iyo jahli maasiman. Hanka waa waxaad weynoo loogu soo dhisaa qaran. Meel sanaanu hiigsanaynay, ballanteenu waa calin. Maanta waa maalintan uu dasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan.
فلا أرض تفرقنا ولا لون يباعدنا، عباد الله إخواني، بنو الإسلام إخواني، وأرض الله أوطاني. كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان، كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان، بنو الإسلام إخواني، بنو الإسلام إخواني. فلا الأرض تفرقنا ولا عرق يمزقنا ولا لون يباعدنا، عباد الله إخواني، ولا لون يباعدنا، عباد الله إخواني، بنو الإسلام إخواني، بنو الإسلام إخواني. رسول الله قدوتنا وبيت الله قبلتنا، أقام الله دولتنا على شرع وإيمان، أقام الله دولتنا على شرع وإيمان، بنو الإسلام إخواني، بنو الإسلام إخواني. نشرنا ديننا الحق وذاك الفتح رباني، نشرنا ديننا الحق وذاك الفتح رباني. كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان، كتاب الله يجمعنا بسلمان وحسان.
Qaar ka mida macallimiintii qiimaha badnaa ee munaasabadda lagu soo casuumay ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediya munaasabaddan maamuuska macallimiinta. Waxay ardayda faslada sideedaad ku dhiirigeliyeen inay joogteeyaan dadaalka iyo akhriska, waxaana macallimiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa fasalkaa sideedaad oo sidaa quruxda badan ee indhihiinna ka muuqata xalfaddaa u soo abaabulay, iyagoo weliba wakhti fara badan geliyey si ay xalfaddan inoogu qabsanto. Annaga macallin ahaan, maamul ahaan, dhammaan waxaannu leenahay ardaydaas, idinkana Ilaahay waxaa niyaddiinna ku jira oo aad rajaynaysaan oo ah sagootin aan idinsii sagootinayno inuu Ilaahay idin.
Waxaa mahad iskale Allaha subxaana wa tacaala inoo suurteeyey inaynoo qabsoontanto xalfaddan barakaysan iyo ardaydan ina sabootiyeysa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala idin barakeeyo ardayda. Waxaan leeyahay aydhka Ilaahay subxaana wa tacaala itixaamaadka idinku soo socda Ilaahay subxaana wa tacaala idiin barakeeyo oo idiin fududeeyo. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin soo dhowaynaynaa sida fiican ee iskuulka ugu sii hambalyaynaysaan iyo macallimiintiinnaba. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan idin siiyo. Waxaan leeyahay dadaala, Ilaahay idinkii waa dadaalaysaan, waanu idiin ducaynaynaa, macallimiin iyo maamulba waanu idiin ducaynaynaa.
Dhowr qodob baan doonayaa ardaydaa baxaysa ee dardaaran iyo duca ayaan raacinaynaa. Marka koowaad waxaan leenahay Ilaahay ha idinka dhiga kuwa guulaysta ee imtixaanka iskuulka iyo kaa shahaadiga gelayaanba guul kaga gudba. Laakiin waxaan idinka doonayaa dadaal.
Ayaa tan yar kici, tan xagga dambe gee, kaale kaale, tan kici, tan dibadda oo saar, tan yarna kici, galaaska naga xaree. Aamus mayso tani, midh qorta aamus mayso, waa tan yar qabo. Bismillah. Waxaa laidinka doonayaa inaad la timaadaan dadaalkeedii. Annagu ducadii waanu raacinay, maamul ahaan iyo macallimiin ahaan baanu ducaynaynaa, laakiin waa inaad dadaalkeedii la timaadaan. Marka koowaad waxaad hagaajisaa xidhiidhka Ilahay la leedahay. Haddii aad hagaajiso xidhiidhka Ilaahay aad la leedahay iyo ka aadamaha, noloshaada way hagaagaysaa. Waxaad isku daydaa marka hore inaad xidhiidhka Ilaahay idinka dhexeeya aad hagaajiso si waxaagu hagaagaan iyo arrimaha isku toosaan. Waa dardaaranka koowaad. Dardaaranka labaad waxa weeye, mar kasta ood guul samayso ama guul gaadho inaad Ilaahay u mahad noqdo. Imtixaan baad gashay, waad guulaysatay, waa tahay alxamdulilaah. Caafimaad buu Ilahay ku siiyey, alxamdulilaah. Mar kastood maxadda Ilaahay mahaddiisa badisana, waxay noqonaysaa inaad noqoto qof guulaysta oo noloshiisu hagaagto. Qodobka saddexaad waxa weeye, waxaa lagaa doonayaa inaad noqoto qof samir iyo adkaysi badan. Noloshu waxay leedahay rakaaga fara badan, turanturooyin fara badan. Dadaalka aad samaysaa wuxuu u baahan yahay iyo dhibaatooyin ka hor imanaya aad samir iyo adkaysi aad ku waajahdo.
Waxa aan u mahadnaqayaa galaaska sideedaadka ee soo abaabulay xafladdan qiimaha badan leh. Ayaan leeyahay waa mahadsantihiin, camalkaa wanaagsan ee aad qabateenna waa ku ammaanan tihiin, jasaakum allaahu khayran. Intaa marka laga yimaado mahadnaqaas iyo salaanta, waxa aan ardaydaa kula dardaarmayaa in waxa weeyaan dadaalka ay wadaan halkaa ka sii wadaan. Imtixaankii shahaadigana waa soo dhow yahay, in ay waxa weeyaan dadaalka sii labalaabaan, in Ilaahay uu ka dhigo kuwa ku guulaysta imtixaankaas.
Ardayda iskuulka sannado hore oo badan ayaynu aydhadh badan halkan ka sagootinay oo dugsiga dhigan jiray. Maantana aydhkan ayaynu sagootiyaynaa, berrina kuwa kalea ku xiga, berri dambena kuwa kalea ku xiga. Mustaqbalkiiyo noloshuna waa sidaas. Noloshu waxay u baahan tahay halgan bay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay, waxbarashay u baahan tahay. Intaasoo dhammi ayaa lagaa sugayaa.
Gunaanadkee munaasabadani markii la soo gaadhay, ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga Salaama ayaa dhammaan 15 macallin oo ka mid yahay saddex maamul ay abaalmarin aad u qiimo badan ay ku maamuuseen, iyagoo macallimiintani farxad geliya islamarkaana u soo hadiyadeeyey hadiyado aad u qaaliya. Wihiib Saryaan, warbaahinta Islaamka, Hargeysa.